14-kii Oktoobar sannadkii 2017, galabnimo Sabtiya, saacadduna ay ku beegnayd 3dii galabnimo iyo bar, isgoyska mashquulka, jaamka, saxmadda iyo cidhiiriga badan ee Zoobe. Daqiiqada gudahood gudaha caasimadda waxaa ka soo yeeray dhawaqa dhiilada iyo dhakafaarka. Taleefanadu waa isdaba dhacayaan, qof walbana waxa uu wacayaa qofkii ka maqnaa hoyga ama gurigiisa.
Mid ka mid a waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid a hooyo Soomaaliyeed oo intay isbitaal ka tagtay loo sheegay in gabadheed ay meesha joogtay, meesha basaska sariflayaasha marka wax la dhaafo basaska laga raaco inay joogtay markii wax dhacaayeen qof uu ku yidhi. Kadibna intay soo baxday meeshii oo baaldoosare intay yimideen oo la xaaqay oo barxad laga dhigay ay meesha soo istaagtay leedahay gabadheedii intii taagneeda hala ii keeno macnaha.
Inta uusan qaruxu dhicin, dadka adeegsanayay waddadan ayaa isugu jiray arday, hooyooyin iyo aabbayaal ka soo rawaxay shaqadii ay saaka subaxii u kalaheen, dadku ganacsanayay hareeraha laamiga, dad saarnaa gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Sikima yar gudahood in ka badan 500 oo ruux ayaa halkaa ku naf waayey. Dhaawacu wuxuu gaaray in ka badan 1000 qof. Tiro intaa ka badan nolol iyo geeri ayaa lagu waayey. Isbitaallada waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada. Ehelada dadku ka maqan yahay waxay hor barooranayaan goobaha caafimaadka. Maalmo, isbuucyo iyo bilooyin ayaa habeen iyo maalin goobaha qabuuraha ku yaalla Muqdisho waxaa lagu aaseeyey meydadka, lafaha, xubnaha bini'aadamkii ku waxyeeloobay xasuuqaas.
Habeenkii anigoo yacni soo bacteeda ku balansan aa waqtigeedii dhammaaday. Anigana taleefonka waxay iga qabalaada waxaa u malayaa inay igu dhegeysanayso.
Taariikhda inta la ogyahay waxa uu ahaa qaraxii ugu weynaa ee ka dhaca Afrika. Dowladaha adduunku waxa ay u qaybsameen kuwo tacsi iyo tiiraanyo u soo dira dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, kuwo si toosa uga qayb qaata badbaadinta dhaawacyada oo diyaarada u soo dira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynihii xilligaasi iyo xukuumaddiisii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxay isbitaallada ku booqdeen dhaawacyada si dhiig loogu shubo. Dadka caasimaddu waxa uu galay gurmad dhiig loogu deeqayo bukaanada, macallimiinta, ardayda, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa la galay gurmad dhiig si loogu deeqo ama loo badbaadiyo dadkii wax ku waxyeeloobay xasuuqaasi. Bilooyin ayaa dib loo sii raadinayay baadidoonka dadkii lagu waayay xasuuqaasi, iyadoo maalinba jidadka ama goobihii burburka qaraxyadu geysteen laga hooselayay xubnaha jirka bini'aadamka.
Aabe. Aabe. Haa, Maryan. Ay.
Waaba meesha wax ka dhaceen. Xataa raq iyo ruux midna laguma arkin carruurtaas.
Waa arday magaalada soo booqday oo Garowe ka yimid waaye. Walaal Shaafici, waa mahadsan tahay walaal. Waxaa weeye gurmadka qaranka wey waxaad soo wacday. Waana baaraynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waana kula.
Gaariga qaraxa geystay oo ahaa gawaarida xamuulka ama traaga caasimadda waxa uu ka soo galay waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Dowladdii xilligaas ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo mas'uuliyadda weerarkaas waxa ay ku eedeysay ama ay dusha ka saartay kooxda Al-Shabaab.